Isla wararkii gobolka Awdal ayaan ku guda jirnaaye, qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal oo kulan ku qaatay magaalada Boorama waxa ay ka hadleen khilaafka hareeyey golaha wakiilada Somaliland. Warbixintaasina mar kale waxaa eegaysa wariyaheena Sucaad Jaamac Qalinle.
Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu hogaanka dhaqanka ee Somaliland ka codsaday ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato ku keenaya jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta halkan shirka jaraa'id aan ugu qabtay waxyaabo aada iyo aada u foolxun oo maalmahan dambe ka socda saaxadda Somaliland, arrimahaas oo aan run ahaantii loo dulqaadan karin. Waxaan doonayaa inaan qodobo fara badan oo arrimaha khuseeya aan halkan kaga hadlo. Horta marka ugu horreysa, dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudayo dibadba, waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan nabadgelyada aynu ku caanamaalle ee Somaliland ay ku caanamaashay ilaa 1991. Waxaan la hadlayaa madax dhaqmeedyada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Haddii aanu madax dhaqmeedyada nahay, waxaan ka dardaarayaa in lagu dhex miilmo siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaan arkayay maalmahan dambe gobollada dhexe iyo gobollada bariguba rag madax dhaqmeedya ah oo intay shaashadaha telefishinada soo hortaagaan sheeganaya qabaa'il, magacyaha qabyaaladeed, ku hanjabaya magac qabyaaladeed. Arrinkaasi wax loo dulqaadan karo maaha, waana foolxumaynteeda leh. Ninka madax dhaqmeedka ah waxaan leeyahay, siyaasigu yaanu kugu shaqaysan. Madax dhaqmeed baad tahay, xisbiyada qaranka oo dhan baad u dhaxaysaa. Dadka aad suldaanka u tahay ama madax dhaqmeedka u tahay waxay ku jiraan xisbiyada qaranka oo dhan bay ku jiraan.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.